Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu aleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Israa'iil oo tactica la yaab leh u beegsanaysa reer Gaza, sidaasoo kale raggii tunalada ku jiray ama tunalkii gaar ahaan ku jiray xaaladooda halkay ku dambeysay ayaan sidoo kale ka hadli doonaa biidn illahi tacaala. Madaxweyne Trump oo isku diray madaxweynaha Israa'iil iyo ra-iisul wasaaraha Israa'iil, yani Netanyahu iyo Herzog oo madaxa iskula jira saxaafadda mayaa laysu khatay, sooma maqli jirin alaabtaasaa xaaladda ay maraysaa. Maleeshiyaadkii Yaasir Abushabaab oo si toos ah loogu wareejiyey ee Israa'iil ugu wareejisay marinka Rafax. Waxaan kaloo ka hadli doonaa saddex ugu yaraan arrin waaweyn ama afar oo Gaza ama guud ahaan Falastiiniyiinta ku dhacay dagaalkii 2 sano iyo xogaaga socday, dhibaatooyinkii gaaray marka laga tago siday shalay ahaayeen iyo maanta sida ay yihiin. Waa saddex arrin. Waxaan ku bilaabayna horta ugu horeyn, nacam, isku dirka la isku diray oo Trump isku diray madaxweynaha Israa'iil iyo ra-iisul wasaaraha Israa'iil. Waxa uu caadiyan isagoo taagan oo saxaafadda la hadlaaya dhowr mar uu hadlay dabcan, laakiin markan wuxuu isticmaalay madaxweynaha Israa'iil waa inuu isku xishoodaa, maxaa yeelay wax laga xishooda uu sameeyey macnaha oo aanan qof weyn u qalmin, macnaha sidaa uma malaynayn. Sidee muxuu ula jeedaa? Yani wuxuu leeyahay waa in la cafiyaa oo uu madaxweynaha Israa'iil maadaama awood uu leeyahay inuu cafiyo qof dembiile ah, ra-iisul wasaaraha Israa'iilna dembi lagu haysto intaas sana ama intaasoo biloodna ay maxkamad jijiidayso oo sii soco soo soco kada, waxay ahayd saaxiibkiis maadaama uu yahay ee wada shaqeyn ay ka dhexayso in uu jiq aga dhigana, yani uu mar hore cafiye ahayd oo u fidiy cafiskaasi. Arrintaasi waa ta uu ka jawaabay madaxweynaha Israa'iil, laakiin hadalkan dambe ee mar labaad oo ku celiyey ayuu ka carooday madaxweynaha Israa'iil oo wuxuu yidhi macnaha "He should be ashamed", macnaha madaxweynaha waa inuu isku yaqsooda, macnaha waxaas yani inuu sameey ma aha, waa inuu isku xishoodaa waxaas dabaal, yani hadal nooca u dhigma adiga, khaasatan body language-ka uu u hadlay iyo hadalkaas naftirkiisa. Yani madaxweynaha Israa'iil asaga mayga uu soo qaatay, wuxuu taagan yahay Netanyahu waa inuu ii caddeeyaa arrintaa Trump uu igu caayay aniga in uu wax ka ogaa iyo in kale, maxaa yeelay arrinta meel xunay gaartay oo ay maraysaa, sidaa darteed waa inuu isberi yeelaa. Weliba isberi yeeladiis waa inay noqotaa mid calani ah. Saxaafaddaa liigu caayay, waa la ihaaneystay.
Xarunta quraansaarka ee Al-Shifa, Al-Shifa Quraansaar Online. Ilaah baa wax daweeye, amarna waa kii Ilaahay, dadaal baasana saaran. Doc kastaoo laga eegay, dhitoorna ku daalay, dabadeedna ka quustay. Duurkan maanta baldaymo kalaamkii daa'inkeenna ayaanu duurkana ku seegin. Xarunta quraansaarka ee Al-Shifa Online waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inay soo kordhisay daweynta jinka, isha iyo sixirka. Ilaah baa wax daweeye. Haddaba nagala soo xiriir lambarada iyo ciwaanada shaashada kaaga muuqda. Ha moogaanin xarunta quraansaarka Al-Shifa, Al-Shifa Quraansaar Online.
Waalid, waxaan ku hayaa bushaare qaaliya. Haddii aad awlaad leedahay, islamarkaana Alla kugu arsaaqay oo doonaysa intaa yaryar yihiin inaad Alla ku xidho ood barto barashada diinteena Islaamka, waxaan ku hayaa dugsi ay wax ka dhigaan macallimiin ka haqabtiraya inay awlaaddaada diinta Islaamka ku barbaariyaan. Haddii ay qurbaha ku nool yihiinna, muddo aad u kooban ku xifdisiiya xifdinta Qur-aanka Kariimka, gaada afka Carabida, aasaasiyaadka diiniga ay ka mid tahay tafsiirka Qur-aanka Kariimka, caqiidada Islaamka, axaadiista rasuulkeena sala Allahu caleyhi wasalam. Waxay sidoo kale ubadka ay barayaan qorista afkeena Soomaaliga. Sidoo kale waxay barayaan islamarkaana ka saxayaan salaada, ataxiyaadka, weliba aayad kursida. Waalid, ka faa'iidaysa fursaddan, adiga ilmahaaga yarba kow ka noqda ardayda ugu horreeya iska diiwaangeliya dugsiga Nuurulhuda Qur'aan Online oo bishan qaadanaya arday kooban. Wixii faahfaahina waxaad ka weydiinaysaa taleefanada shaashada kaaga muuqda.
Caadiyan waxaa ka dhexeeya Netanyahu iyo madaxweynaha Israa'iil adiga xurguf hadda un ma ahan, yani muddooyinkii dagaalka socdo oo dhanba way socotay. Isku awood ma ahan, waa sax. Qofna awoodda yani dowladda inay noqoto mid socota ama wax layso ama difaaceeda ama dhaqaalaheeda adiga waa fulinta waa Netanyahu. Qofna waa xagga maamuuska iyo sharafta iyo maalan meelaha qaarkood la booqanayo adiga waxyaala noocaas iska symbolic, yani waxyaala iska tusaale ahaan ah ayuu u yahay. Laakiin cafiska marka ay noqoto Netanyahu iska malaha, asagaa iskale. Marka jiq waa iga dhigaya ila ninkan wax badan uu ku adkeey soo maahan. Siday ahtaba xaaladooda halkaasay maraysaa. Raggii tunelka ku jiray ee Xamaas xaaladdu halkay ku dambeysay muddooyinkan ma aanan maqal wax akhbaar ma ka haysaa? Akhbaarta ugu dambeysay soo dhacaysa waxay sheegaysaa horta shalay ma ahna daraad amase daraad ma dhahayo, oo adiga 5 maalmood 6 maalmood ka hor ayaa waxaa dhacay raggaas ka mid ah, ma cafwan, waa isbuucii bar ha video waa soo bandhigna xataa, laba nin ka mid ah oo dagaalyahanada Xamaas ayaa si farsamaysan oga soo dhuntay tunelkii, oga soo baxay adiga. Almuhim, kadib Israa'iiliinta markay u gambiyeen, ilaan ogow waxaa jira drones iyo surveillance oo tuneladaasi saa u saaran xilli walba.
Marka go' weyn oo kii Yaxya Sinwaar uu watay hadda ka hor, yani intaan la dilin ka hor, ciddii xusuusta yani go'aasi ama maradaasi waxay ahayd go' xataa mahan, waa kubeerto ama buste yani aad u weyn weeyaan. Macnaha wuxuu difaacayaa heerkulka jirkaada inuu yareeyo ama in droneka ama waxyaalaha kaamirooyinka ama IR-ka iyo macnaha inayna qofka qaban. Marka alaabtaasay soo xirteen, way soo gambiyeen tunnelkii. Markay ka soo baxeen oo ciidamada Israa'iil oo Ilaahay soo dhaafiyey ayaa ayagoo hadda isdhahay waad baxsateen oo ciidamada Israa'iil waa macnaha idima arkin oo waaba badda isdhahaya, ayaa qoladii maleeshiyaadka Israa'iil taageersan ee Falastiiniinta ah, Yaasir Awshaab iyo qoladiisa Hebel Daxiini yani ayaa meel uu nooga soo baxay. Waatay qabteen. Waa laba nin oo dagaalyahanaha Xamaas ah. Say u garaacayeen, macnaha ragga Xamaasa la garaacaya, intay dharkii ka bixiyeen si xun ay u garaaceen. Kadibna ayagoo hadda tabcaan ahoo dhiigaya ayay Israa'iil ku wareejiyeen. Xaaladdaasi tii ugu dambeysay ahayd. Shalay waxaa dhacay xilli makhribadii ku dhowaad ah arrintan. Marka waa kow, labo, saddex, afar, shan, shan ka mid ah dagaalyahanadii oo ayagana kubeertooyin waaweyn wata ayaa tunnelkii ka soo baxay. Hadda macquul ma ahan, waa lagu dhimanaya. Yani wixii aad haysatay 20 xaba timir ah haddaa haysatay ama kiilo timir aad haysatay, bil 2 bil inaad meesha ku jirto macnihii macquul ma ahan, waad rafaadaysaa. Almuhim, shanaa ka soo baxday. Haddana shantan marka hal ciladaa dhacday. Droneska Israa'iil iyo sidaasay u kortaagnaayeen sida caadada ah. Marka yani kuwii way baxsadeen, laakiin raggaasa qabtay soo ma kuwaan. Marka almuhim, markay soo baxeen droneskii iska yani korkooda taagnaa ayaa soo raacay. Cabaar marka uu la socdo diyaarad adiga weyn oo kale saas oo kale yani ayay dalbeen iyo ama gantaal waxay ahaataba, gantaal weyn aad arkaysa hal mar huf lagu siinayo shantooda. Arrintan Xamaas hore uga hadashay, xataa dowladaha Carabta ka hadlay, Masaraa ka hadashay, sidaas oo kale Turkiga ka hadashay, oo ah raggan yani meel lagu ogyahay ku jiraan. Marka Israa'iil inay soo dayso oo aynan maxaan ku dhahay ilan waa awoodaa markaas, ilan qof meesha igu jira, qol igu jira, aan qolkii banaankiisa aan taagana qori haysto, way adag tahay qofka inuu iga badbaado. Ana ka awood badanahay, macnaha cunto ma haysto, biyo ma haysto, wuxuu haysto ma laha. Yani wuxuu ku qasban yahay inuu soo baxo. Siday ahaataba, almuhim, tunnelkii ay ka soo baxeen. Shardiga Israa'iil wuxuu ahaa ha isoo dhiibeen hubkan, ha dhigeen hubkan halka, hanoo dhigeen, ha isoo dhiibeen, waan ka qabanaynaa. Kowdii sidaasay ahayd. Kadib Israa'iil xoogaa way soo jilcisay, waxay tihi hubkay dhigayaan, kadibna Ghazaan ku fasaxaynaa, Ghazaan geynaynaa macnaha ama ay aadayaan saas oo kale. Ugu dambeyn yani waa tay Xamaas xoogaa is adkaysay. Kadibna waxaa dhacday waa maxay? In raggii hadda waa kaas ayagana sidaa macnaha Israa'iil ay u laysay shantoodii, shantii soo baxday. Imisaa ku jirta lama yaqaano. Xilligii tirada waxaa lagu tilmaamay mar 200, mar 150. Siday ahaataba, qaarna waa tii hadda aan sheegnay Israa'iil loo dhiibay.
Shirkadda Qibla Homes, quruxda hoy lagu nasiya, qalbiga guri kaaga yaal Qiblaa kuu hayse ee bal eeg qasriyada haddeer qofkii arka uu jeclaan. Anigu qiimeeyayo intii qasriyada dhistaba Qiblaan uga dhigay hormuud. Shirkadda Qibla Homes waxay mashaariic ka wadaa Nairobi South C iyo Mombasa Nyali. Shirkadda guryaha ay dhisayso waa apartments iyo villas. Waxay ka kooban yihiin five bedrooms duplex, four bedrooms duplex, two bedrooms duplex iyo sidoo kale four bedroom, three bedrooms, two bedrooms iyo one bedroom oo caadi ah. Guryaha qaar waxa ay leeyihiin qolkii shaqaalaha. Qaabka ay shirkaddu guryaha u dhisayso waa qaab casri ah oo Turkish style ah.
Saddexda arrin ee maya u kaaday, saddexda arrin intaanan aadin, arrintan aan ku xijino. Qoladii Yaasir Awshaab iyo si toos ah loogu dhiibay macnaha maamulka dhinacaasi iyo Rafax marinkaasi ayagaa maamulaya. Shalato waxay ahayd un keliya maamulku meel gaar saas oo kale, lakin hadda waxay u muuqataa 100% ayaga inay handle garaynayaan wax walba oo soo gala sii baxa. Ayagaa taftiishaya, ayagaa fasaxaya, ciidamada Israa'iil korkaasi ka wardiisanayaan. Ayagaa hadda maamulkii areadaasi loo dhiibay, sida ay saxaafadda Israa'iil gaar ahaan Jerusalem Post ay warinayso. Dhinaca kale, saddex arrin ayaa dhacday dagaalkii Gaza intuu socday oo Falastiiniinta macnaha jug ku dhacdana ah. Saddexda arrin hore uma jirin. Videogan horta ila fiirsada, number one. Yani inkastoo qeybo waan joojin doonaa, laakiin in yar.
להורג, בתלייה, בזריקה, בכיסא חשמלי.
Alxamdulilah.
ברמדאן, אנחנו רואים כאן פעילות שגרתית בשירות בתי הסוהר.
Macnaha
דאגים מול המחבלים, הרוצחים, השפלים, הארורים.
Macnaha hal mar aan dhaafiyo meel meeshaan in tusayaa, waxaad la yaabaysaa waxa uu macnaha ama ay sameynayaan. Raggaasaad arkaysaan waa maxaabiistii Falastiiniyiinta. Waxa cajiib ah, waa iskor saarsaaran yihiin. Ninkii Bin Khafiir ah waa tow shalay mahna dalad oo booqday, mise shalay dalad oo booqday xabsiga. Kadibna waa tii argagax lagu sameeyey oo bambo, maxaan ku dhahay, kuwan greenadka qaaca keena iyo dadka ilmaysi iyo tii lagu furay oo Kadib waa inta lasoo qabtay, la xirxiray, waa isduldul saaran yihiin. Ihaanada, dhibaatada, waad yaabaysaa wax lagula kacayo. Almuhim, awalba way ku samayn jireen, laakiin hadda way kasii dareen. Dagaalkii Gaza ka hor marka waxyaala aan jiri jirin oo hadda zaa'id u jiraa jira. Marka waxaa ka mid ah, number one, maxaabiista waxay ahaan jireen hadday u bataan 6000, ma dhaafi jirin totalka markaa laga haysto Falastiiniyiinta 6000. Haddeertaan Marinka Gaza iska dhaaf, Daanta Galbeed keliya 22,000 maxaabiis ah ayay Israa'iil ka qabatay, Daanta Galbeed keliya. Mucaamalaadka xataa Falastiiniyiinta waxay sheegeen waagii hore si loola dhaqmi jiray iyo sida hadda loola dhaqmo, kuwii ku jiri jiray yacnihi oo dalad la soo daayay, inay aad u kala duwan tahay. Kuwii aan la soo dayn ee hore ku jiray ilaa haddeertaan ku jirana, yacnihi waxyaalaha laga soo warinaayo waxaa ka mid ah cadaab joogto ah weligooda aynan arkin in lagu sameeyey. Marka almuhim, maxaabiistii Falastiiniyiinta hadday 6000, 7000 ahaan jireen ugu badnaan oo guud ahaana saas ah, haddeertaan 22,000 oo dhinacaan ah, meeshaana 10,000 aan ka yareen, noocaas oo kale. 10,000 aan ka yareen markaan leeyahay, tiradaasi 100% ma hayo, laakiin waa tiro badan. Almuhim, saasaan ula jeedaa oo kumanaan ah waa dhinaca Gaza, ama dhinacan waa 22,000 minimum ugu yaraan. Arrintaasaa dhacday oo aadka u weyn. Waxaa dhacay beegsi joogto ah oo maalin walba kadib dhacaysa oo joogto caadi ah. Waxaa kaloo dhacay noloshii Gaza iyo noloshii Daanta Galbeed oo 100% aan dhihi karaa Israa'iiliinta halkaa ay qabteen, lacagihii ay ka gooyeen, biyihii ay ka jareen, korontadii ay ka jareen. Yacni dagaalkii Gaza marka aad fiiriso oo ay Xamaas macnaha ku qaaday, nacam, isma aynan ogeen xaaladda inay dhacaysa, lakiin natiijada ka dhalatay hadda marka aad fiiriso, waxaa la dhihi karaa Falastiiniinta halkaasay joogeen, cuntadooda, cabitaankooda, noloshooda, kada bes xabsigaasay ku jireen qolada maxaan ku dhahay Gaza. Qolada Daanta Galbeedna yacnihi marmar oo masaajidka Al Aqsa ay Israa'iiliinta weeraraan iyo halkoo qofoo maxaan ku dhahay yacnihi adiga gurigiisa laiska qabsaday iyo waxyaalahaasay ahaan jireen. Hadda laakiin arrintii farahay ka baxday. Israa'iil waxaad u malaysaa in yani yaa itaabta alla maal ii bilaabo ay ka ahayd. Saddexda arrin marka waa maxay? Maxaabiistii oo korortay, weerar joogto ah oo aanan kala go' lahayn, iyo noloshii Gaza, reer Gaza iyo reer Daanta Galbeed oo ay ka dhigtay macnaha wixii uu Trump sheegi jiray jahanamo oo kale, yani rafaad iyo dhibaato iyo wixii lamidka ah, beegsi caadi ah, habeen iyo maalinna socda. Ilaahay yasiro. Intaasaan kusoo koobaya. Asalaamu ullahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu.
Waalid, waxaan ku hayaa bushaare qaaliya. Haddii aad awlaad leedahay, islamarkaana Alla kugu arsaaqay oo doonaysa intaa yaryar yihiin inaad Alla ku xidho ood barto barashada diinteena Islaamka, waxaan ku hayaa dugsi ay wax ka dhigaan macallimiin ka haqabtiraya inay awlaadaada diinta Islaamka ku barbaariyaan. Haddii ay qurbaha ku nool yihiinna, muddo aad u kooban ku xifdisiiya xifdinta Qur-aanka Kariimka, gaada afka Carabida, aasaasiyaadka diiniga ay ka mid tahay tafsiirka Qur-aanka Kariimka, caqiidada Islaamka, axaadiista Rasuulkeena sala Allahu caleyhi wasalam. Waxay sidoo kale ubadka ay barayaan qorista afkeena Soomaaliga. Sidoo kale waxay barayaan islamarkaana ka saxayaan salaada, ataxiyaadka, weliba aayad kursida. Waalid, ka faa'iidaysa fursaddan adiga ilmahaaga yarba. Kow ka noqda ardayda ugu horreeya iska diiwaangeliya dugsiga Nuurulhuda Qur'aan Online oo bishan qaadanaya arday kooban. Wixii faahfaahina waxaad ka weydiinaysaa taleefanada shaashada kaaga muuqda.
Xarunta quraansaarka ee Al-Shifa, Al-Shifa Quraansaar Online. Ilaah baa wax daweeye, amarna waa kii Ilaahay, dadaal baasana saaran. Doc kastoo laga eegay, dhitoorna ku daalay, dabadeedna ka quustay. Duurkan maanta baldaymo kalaamkii daa'inkeenna iyaanu duurkana ku seegin. Xarunta quraansaarka ee Al-Shifa Online waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inay soo kordhisay daweynta jinka, isha iyo sixirka. Ilaah baa wax daweeye. Haddaba nagala soo xiriir lambarada iyo ciwaanada shaashada kaaga muuqda. Ha moogaanin xarunta quraansaarka Al-Shifa, Al-Shifa Quraansaar Online.
Shirkadda Qibla Homes, quruxda hoy lagu nasiya, qalbiga guri kaaga yaal, Qiblaa kuu hayse ee bal eeg qasriyada haddeer qofkii arka uu jeclaan. Anigu qiimeeyayo intii qasriyada dhistaba Qiblaan uga dhigay hormuud. Shirkadda Qibla Homes waxay mashaariic ka wadaa Nairobi South C iyo Mombasa Nyali. Shirkadda guryaha ay dhisayso waa apartments iyo villas. Waxay ka kooban yihiin five bedrooms duplex, four bedrooms duplex, two bedrooms duplex iyo sidoo kale four bedroom, three bedrooms, two bedrooms iyo one bedroom oo caadi ah. Guryaha qaar waxa ay leeyihiin qolkii shaqaalaha. Qaabka ay shirkaddu guryaha u dhisayso waa qaab casri ah oo Turkish style ah. Guri kastana waxa uu leeyahay masjid, madaraso, swimming pool, gym, playground, meelaha lagu caweeyo, sitting areas, wiishashkii, motor automatic ah, ceelbiyood, internet, parking, supermarket, pharmacy, cafeteria, security guard iyo CCTV camera iyo dhammaan facilities kale ee gurigu u baahan yahay. Shirkaddu haddaba waxay ugu baaqaysaa macaamiisha inay samaysay beecdhimis soconaysa muddo 5 bilood oo u dhiganta 150 maalmood iyo fursad qaali ah. Wixii intaa dheer waxa aad la xidhiirtaa maamulaha sare ee shirkadda, Sheekh Liibaan Cali, adigoo u sii maraya nambarka shaashadda saaran. Waa Qibla Homes iyo qiimo macquul ah.
Ma rabtaa inaad barato sida lacag xalaal ah looga sameeyo online? Kusoo biir dulmidii.com oo hel koorsooyin faahfaahsan oo kaa caawinaya inaad horumariso xirfadahaaga. Waxaan hadda u fududaynay dadkeena inay lacag ka sameeyaan internetka. Dulmidii.com waxay bilowday barnaamijka affiliate-ka, halkaasoo aad ku kasban karto ilaa 30% commission adiga oo dadka kale u gudbinaya koorsooyinkeena. Ma jiro wax maalgelin ah, keliya iska diiwaangeli. Hel linkaaga gaarka ah si aad u bilowdo lacag samaynta. Ka mid noqo kuwa lacagta xalaasha ah ka sameeya internetka. Haddii aad u baahan tahay caawinaad, nala soo xiriir lambarka ka muuqda shaashada, qoraal ahaan ama cod ahaan hana soo wicin. Booqo dulmidii.com oo bilow lacag samaynta maanta.